Haa, muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugula wadaago, mudane ama marwo, sida la iskaga diiwaan geliyo hurbad.com. Markaad booqato browserkaaga sida Google Chrome, Firefox ama Microsoft Edge iyo wixii lamid ah, ee aad ku qorto halkan www.hurbad.com, ee ula jeedo www.hurbad.com, markaasaa u qorto, waxaa kuu soo rogmaya bogga Hurbad. Hurbad waa madal waxbarasho ee digital ah. E waxay u taagan tahay electronic. Waa madal e waxbarasho oo laga barto cilmiga IT-ga iyo luqadda Ingilishka ee af Soomaali ku baxaysa. Oraahdeenuna waa tababarka injineerada mustaqbalka dhow. Hurbad ku soo dhowaaw. Bogga hore markaad tagto, hoos haddaa u socoto, koorsooyinka caanka ee IT-ga waa saddexdan koorso ee kale ah CCNA, CompTIA IT Fundamental iyo A+. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago sida la iskaga diiwaan geliyo koorsadan aas-aaska u ah barashada cilmiga IT-ga oo dhan ee ah CompTIA IT Fundamental Plus. Hadda qiimaheedu waxaa ku qoran $5 inay tahay, oo waa qiimo dhimis weyn oo la sameeyey Ramadaanka. Muuqaalkan haddaad daawanayso wakhti ka baxsan Ramadaanka 2021, waxaa laga yaabaa qiimaheeda inuu isbedelay oo yahay qiimo kale. Marka fadlan hubi qiimaha ku qoran websiteka marka inaad ku qanacday. Hadda waa qiimo dhimis, waa $5 keliya. Koorsada waxaa lagu yidhi waxay ka kooban tahay ilaa iyo 84 cashir. Waxay soconaysaa 10 saacadood. 10-ka saacadoodna waxaa loola jeedaa waa muuqaalka inta uu soconayo, waa videoga wakhtiyada ay soconayaan videoyada marka la isku dardaro cashiradoo dhan. So 84-ta cashiroo dhan haddii la isku wada dari lahaa oo laga dhigi lahaa hal filin oo la daawanayo, 10 saacadood ay kugu noqon lahayd inaad filinkaas daawato. Balse maadaama aysan filin ahayn, ay tahay waxaan waxbarasho, ayay waxay kugu qaadanaysaa cashir cashir markaa u daawato ee aad maanta daawato dhowr daqiiqo, berrina dhowr daqiiqo aad daawato, koorsada saa u dhammayso, waxaa u baahan tahay 10 saacadood inaad geliso aa laga wadaa macnaheeda. Balse maahan 10-kan saacadood kadib ay koorsadu kaa xirmaysaa ama waa koorso loogu talagala 10 saacadood inay qasab kugu tahay inaad ku barato. Kuguma aha qasab, waxaad ku baran kartaa muddadaad doonto. Hal mar keliyaad iska diiwaangeline, weligaana waxay kugu jiray akaunkaaga. Waxay wadataa itusoo itaabsiyo laabab ka badan ilaa 50. Waxay wadataa koorso certificate ee ah shahaado tababar inaan ku siinay sheegaysa ee loo yaqaano certificate of completion. Waxaad ku dhufanaysaa hadda baro. Markaa kadib ayaa lagu geynayaa boggan ah product checkout ee markaa kadib aad leedahay hadda baro. Hadda baro waxaa loola jeedaa koorsadan waxaa iskale hurbad.com, adigu waad baranaysaa mooye malihidoo ma iibsanaysid waaye. Marka magacaaga halkan ku qoray, tusaaloo kale hadda aniga hadda kahor aan magacayga ku qoray, magacaygaan saas ugu qoraya, Maxamed Isxaaq Xirsi. Waxaan leeyahay waxaan joogaa Soomaaliya. Waxaan leeyahay waxaan joogaa wadada, waxaan leeyahay gobolka waxaan joogaa oo kale Maroodi Jeex, zip codeka 252. Telefoonka Hurbad baan ku qoranayaa. Emailkan oo kale hadda iska samaystay oo kale waa Libaax, waa iska tusaale. Markaa kadib usernamekan libaax 22 aan samaystay iyo password oo sidaas oo kale ah. Marka passwordkaaga hubi inuu yahay password adiga uun ka kooban xarfo iyo lambar weyn iyo special character. Username iyo password la hubana dooro. Marka hubi foomka sidaa inaa u buuxisay ee ah inaad dooratay magacaaga oo saddexan, magacaaga aabbaha iyo magacaaga godkan ku qor, magaca awowgaa godkan ku qor. Soomaaliya inaad joogto dooro. Haddaa waddan kale joogto oo dunida kamidana, fadlan waddankaad joogto dooro. Magacaaga soo u qoran yahay shahaadooyinka iyo dukumentiyada officialka aad leedahay soo ugu qoran yahan, hubi inuu ugu qoran yahay magacaagu sidaas. Wadada street nameka waxaad doorataa waddadaa degan tahay magaceeda, gobolkaad degan tahay, Maroodi Jeex hadda anigu doortay. Iyo Soomaaliya haddaan joogo anigu zip codekan dooranayo waa 252. Balse haddaan joogo dunida caalamiga ee laga isticmaalo isgaarsiinta boostada saxdaana, postal codekaaga fadlan geli ama zip codekaaga wixii lamid ah. Telefoonkaaga saxdaa WhatsApp kala geli, emailkaaga saxdaa geli. Username samayso ka kooban shan xaraf iyo lambar. Haddaad rabto xarafo keliya noqon karaa, haddaan rabo Libax keliyaan ka dhigan karaa, laakiin Libaax qofaa qaatay mar hore, waa lala tegey. Marka libax 22 hadda ii bannaan oo aan samaysan karaa. Adigana fadlan waxaa ka dhigataa username adiga kuu gaara, naynaastaada iyo wixii lamid ah, iyo password aadan qofna la wadaagayn. Hadda isha waxaan u taabtay saan iskaga hubiyo passwordka inuu saxan yahay. Balse haddaad qofku ag samaysanaysa accountkan, isha taaban saan lagaaga arag passwordkaaga. Markaa hubisa kadib isha qamsi ee waxaa ka dhigtaa dot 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 dot. Okay, foomka halkan waxaa kuu soo baxda koorsada magaceeda aad iska diiwaan gelinayso. Markaa kadib waxaa lagu yidhi qiimaheedu waa intaa, waa ka duwanaa karaa. Fadlan ogaa waqtigay ku xiran tahay. Qiimo dhimis ayaa socota hadda, waa bishii Ramadaan ee barakaysneed 2021-da. Hadday ka baxsan tahay waqtigu, qiimahan waa bedelmi karaa. Credit card ku bixi kartaa sida Visa card, Master Card, America Express iyo wixii lamid ah. Marka halkan waad ku qori kartaa lambarkaaga iyo wixii lamid ah, lambarkaaga ee kaarka. Fadlan hubi in adreeska uu ka diiwaan gashan yahay kaarkan uu ku qoran yahay foomka. Hoos u soco. PayPal waa adeeg kaloo asaguna aad ku iibsan karto emailkaaga adoo adeegsanaya bangigaaga ku xiran yahay inaad ku iibsato koorsooyinka hoyga tababarka injineerada mustaqbalka hurbad.com. Balse haddaad joogto dalkii hooyo ama dowlad deegaanada Soomaalidu degto, waxaad ku sii kartaa click halkan ama meeshan dooro.
Markaa kadib ku iibso EVC, Zaad, Sahal, eDahab, Premier Bank Transfer ama Premier Bank Wallet iyo Hello Cash ee laga isticmaalo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, Sahay alamida, e Bir alamida iyo M-Pesa oo laga isticmaalo Kenya. Intaas haddaad ku iibsanayso ah manual paymentiga lagu isticmaalo mobeelada, dooro halkaa. Markaa kadib waxaad dhahdaa tickta saar "I have read and agree", ee loola jeedo waxaan ku qancay oon aqbalay oon akhriyey xeerarka u degsan hurbad.com. Fadlan saa u akhriso. Halkan guji privacy policyga iyo terms and conditionska oo leeyahay Hurbad. Ay ka mid tahay koorsadan waxaa loogu talagalay inaad websiteka gudihiisa ku barato ama appka Hurbad hadduu diyaar yahay si offline ah. Mahadsanid. Markaa kadib waxaad leedahay place order. Okay, you have done. Waaba samaydaba, Ilaahay amarkiis. Magacaagiyo saddexaan halkan kuu soo baxay. Markaa kadib waxaa lagu yidhi order numberkaagu waa ka. Fadlan hubi inaad akhriso fariintan, aaday muhiim u tahay. Waxaa lagu yidhi Hurbad waxaad kala soo xiriiri kartaa WhatsApp, Bip, Signal, Telegram. Saddexdaas lambar mid kamid a aad kala soo xiriiri kartaa. Waxaan ku ogeysiinaa koorsadii inay soo gaartay, bla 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 bla. Adiga waxaan akhri. Marka dambe waxaad akhridaa halkan oo ah sida lacagta loo soo diro eDahabka, sida lacagta loo soo diro EVC ga, sida lacagta loo soo diro Sahalka, sida lacagta loo soo diro Zaadka, sida loo soo diro bank transferka oo Premier Bank, sida loo soo diro Premier Wallet, sida loo soo diro e Birta halkaan ay ku qoran tahay, Hello Cashka iyo lambarka M-Pesada lambarka. Haddaa xawaalo joogto dunida dacaladeeda haysan adeegyada kor ku xusanna, lambarada adoo adeegsanaya mid ka mid a, magacaana adeegsanaya Hurbad Institute of Technology, kusoo dir xawaaladda aad adigu markaa kuu dhow, toy doontaba ha noqotee. Xawaalada Taaj iyo xawaalada Dahabshiil ayakana waxaad samayn kartaa inaad ayakana kusoo dirto haddaa rabto. Xawaalada Dahabshiil eDahabkeeda isticmaal, ama haddaa isticmaasho xawaalada Taaj EVC geedana, ayaduna waa mid aad samayn karto. Hoosaa u soconee. Waxaa lagu yidhi waana soo gaaray Master Maxamed Isxaaq oo Maroodi Jeex degan, waana soo gaaraa layidhi orderkiisii. Marka waxaan samaynayaa inaan WhatsApp nambarka Hurbad ee ah lambarada mid ka mid a, kanoo kale ayaan lacagta ku diri karaa, kanoo kalean ku diri karaa, kana waa ku diri karaa, waa isku wada mid. Lambarkan ayaan rabaa inaan ugu diro lacagta Hurbad, $5 ee koorsadu ay joogto. Okay, koorsada lacagteedii waa aan diray, waa la iisoo fasaxay. Hurbadana WhatsAppka kala hadlay ama Bip ama Signal ama Telegram. Markaa kadib waxaan ku dhuftay my courses. Koorsadii ordaysa ayaa waxay soo gelaysaa qaybta my courses ay ku qoran tahay, wataa IT Fundamental Plus. Okay, koorsadii ayaa halkaa iisoo gashay oo ah koorsada iska diiwaan geliyey. Halkaa ayayna iigu jirtaa koorsooyinka aan iska diiwaangeli doono dhan. Halkaas account ku leeyahay Hurbad la yidhahdo Libax 22, magaceygoo saddexanna waa taa. Koorsada marka halkaa ayaa iisoo gashay. Sidaas ayaa la iskaga diiwaan geliyaa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Koorsadaadii saa u bilaabatana click ku sii ee halkaa kasii wado. Muuqaalo kaloo waxaa jira ku jira YouTube-ka ee aad daawo karta sida koorsada loo barto.